Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Jabuuti aan kula yeeshay, gaar ahaan xarunta wakaaladda qaran ee kobcinta dhinaca maalgashiga ee Jabuuti. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan la kulmo agaasimaha guud ee wakaaladdaas oo ah Mudane Mahdi Dharaar Obsiye. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane, soo dhoweynta aadna soo dhoweysay annagoo ah telefishinka caalamiga ee Universal.
Walaal, aad baan nii mahadinaynaa sidaad isku taxallujinaysaan waddanka iyaga waaqica iyo dadaalka dhaqan dhaqaale ee ka taagan ay la xidhiidho waraysigeeda maanta aad nooga timaadeen. Aad baan nii bogaadinaynaa, walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa, aniga iyo dadka daawanayaba barnaamijka, bal u faahfaahi waxay Jabuuti uga dhigan tahay wakaaladdan qaran ee dhinaca kobcinta maalgashiga Jabuuti.
Kolley waddankan halkuu Ilaahay dee dhigay marka loo eego oo geographically uu ku yaallo, waxay xukuumaddu oo hormuud ka yahay Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle ay mar walba isku howlaan sidii looga midho dhalin lahaa meesha ay waddanka uu Ilaahay dhigay uu ku yaallo oo loogu soo, maad aragtaanay, hirin lahaa maalgashiga iyo baac mushtarka adduunka, si ay u noqoto goob ganacsiga mandaqadda ay ka, maad aragtaanay, amba qaaday u noqon lahayd. Marka wakaaladdan waxaa la sameeyey 2001-dii bishii January, waa 2 sano uun markii uu hantay caynaanka waddanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sameeyey, iyadoo oo hadafka laga lahaana uu yahay sida ay u dardargelin lahayd, ay u habeyn lahayd maalgashiga waddanka, ha ahaato amba kuwo dad wadaniyiin ay sameynayaan ama dad dibadda ka yimiday. Marka kolley xeerarna waa la dhigay, xeerarkaayo, maad aragtaanay, qeexaya oo jaangoynaya shuruudaha iyo siyaabaha maalgashigu waddanka uga dhacayo, iyadoo qofka maalgashadaha wadani ha ahaada ama dibad ha ka yimaadee hawl adeeg badan iyo fudaydin badan la siinayo, oo ay ka mid tahay hawl fudaydsiga shirkad abuurka, hawl fudaydsiga, maad aragtaanay, maalgashiga siduu diiwaangelinayo, iyo kulley cashuur dhaaf oo isaguna ade lafdhabarka lagu tartargeliyo maalgashiga. Marka waxaa oo dhan bay wakaaladani u xil saaran tahay, qawaaniinta u yaalana waa iyaana haga.
Marka la fiiriyo maalgashi, arrin sahlan maaha. Ama shirkado waaweyn ama shirkado yaryar ayaa maalgashi ku sameynaya waddan aanay hore ugu samayn. Aduunkuna xeerar baad u samayseen. 19 sano in ka badan qiyaastii ayay hadda hay-addu jirtaa. Maxaa tusaale aada noo siin kartaa shirkadaha caalamiga ah ee ilaa hadda maalgashiga samaystay iyo kuwa gudahaba?
Kolley adduunku, siiba adduunkan dhaqaalihii soo kabcayay, waxay tartan adag ugu jiraan siduu nin walba u kasban lahaa maalgashadayaasha ugu badan, si waddanka horumarkiisa loo, maad aragtaanay, keeno. Kolley annaguna markaas annagoo tartanka ka amba qaadayna dhinacyo badan ayaan dadaal ka muujinaa. Kow, xayndaabka dhaqan dhaqaale ee sharciga oo sida mar walba ugu fudud aan dib haweyn loogu sameeyo, iyo kolley iibin waddanka wanaagiisa iyo, maad aragtaanay, miisada uu leeyahay laga iibinayo maalgashadayaasha adduunka, si aan u kasbanno dee maalgashadayaal badan. Marka dadaalku 19-kaa sanaad sheegaysay ma yarayn. Dadaalkay dowladdu ay, maad aragtaanay, mar walba ay xoojinaysay si isdaba jooga, alxamdulilah, wuuna midho dhalay. Oo dhanka haddaan ka eegno warbixiyaasha adduunka qiyaasa amba qiimeeya howlfudaydinaha xagga maalgashiga, waddankayagu iminka dhowrkii sano u dambeeyey kaalin mulga ah ayuu ka galay. Wuxuu ka soo guuray kaalin ilaa boqol iyo siyaadaha 178 ahayd, wuxuuna galay haddeeto 100-ka waddanee ugu hawl fudud, howlfudeedka ugu weyn U tabiya amba ula mucaamalooda maalgashayaasha adduunku galay, iyadoo oo weliba meelo ka mid a 10 micyaar ay adduunyada ku tartanto oo uu meelo ay adduunka oo dhanba uu ka yaabay uu galay. Siba waxaa carab ku dhifani ilaalinta xuquuqda maalgashadayaasha waddanka Jabuuti sanadii hore wuxuuba noqdayba waddankii labaad ee adduunka, wadankii labaad ee adduunyada oo uu qiimeeyo warbixinta guud ee Bangiga Adduunka uu soo saaro sanadkiiba mar. Waxau ku sheegay Jabuutina kaalintii labaad ee adduunka ay gashay. Kal hore ayuu saa u sheegay. Kalkan insha Allahu tacala waxaan naawileynaa inaan kaalinta kaalin kasii fiicanba waddanku galo iyaan naawileynaa. Taas waxa weeye marka loo eego warbixinta guud ee qiimeynta wadanada waa la sinfaa, ka u horeeya ilaa ka u dambeeya. Jabuuti meel fiican bay ka gashay. 3dii sano u dambeysayna warbixinta guud ee Bangiga Adduunka waxay Jabuuti ku dartay 10ka dal ee adduunka ugu dadaal badnaa marka loo eego dib u habeynta iyo howlfudaydinta baayac mushtarka iyo maalgelinta ayay gashay. Waana wadankii labaad Hindiya marka lagu daro ee 3 sano oo isku xigta lagu tilmaamay inay 10ka wadan ee adduunka ugu horeeya dadaalkaas ayay la noqotay. Iyadii Hindiya unbaa weli taariikhda galay wadano dhowr sano oo isku xiga 3 sano la mahadiyey makaanadooda. Markaan u imaado su-aashaadii kale ahayd maalgashi wixii dhacayna 5tii sano u dambeeyey, haddii aan jalleeco, waxaa waddankan laga maalgashaday lacag gaadhaysa 2 bilyan oo dollar oo Maraykana. 60% ajanib weeye ayaa hantidaa leh, 40%na dadkii waddanka u dhashay baa hantidaa leh. Maalgashiga oo keenay faa'iidooyin badan dhaqaalaha u keenay, horumarkana qeyb lixaadle ka qaatay. Haddaan carab ku dhifto, 5,000 oo shaqo abuura ayay maalgashigaasi u sameeyey dadka reer Jabuutiya. 5,000 oo shaqo abuur jadiida ah marka loo eego malyuunka aan nahay, waad adba waad dee qiimeyn kartaayo, wax quman maaha, waa wax fiican weeyaan oo la mahadiyo. Waana naawilaynaa inay intaa iyo ka badan shaqo abuur loo maadaragtaane sameeyo. Kolley maalgashi markuu wadan ku dadaalayo inuu kasbado, waxaa hadafka u horreeya waxa weeye inuu wadankaasi ugu yaraan saddex faa'iido ka helo. Faa'iidada koowaad waxa weeye shaqo abuur. Faa'iidada labaad waxa weeye cilmi iyo khibrad jadiida inuu wadanku kasbado oo maalgashidaa la socota. Ta saddexaadna waxaa weeye inuu wadanku yeesho awood uu wuxuu soo iibsanayey uu ku sameeyo xagga kan, uu marka dambena gaadhaba inuu dibadaha uu u diro. Maantana waddankayagu alxamdulilah, halka warshadaynta oo kale, maalgashidaa aan sheegay 5ta sano u dambeysay 29% waa warshadayn. Kolley waxaa isweydiinta le Jabuuti mushkiladda kooraanka la carab daabaa, waxaa kaloo la carab daabaa suuqa oo yar. Haddana waxaan leenahay in maalgashigii xagga warshadaynta iyo soo saarkaa batay. Waa arrin qofka ku adkaanaysa inuu dee dhaqaale ahaan fahmo, laakiin taa waxaa keentay iraado iyo doonis dowladda ka timiday in wixii caqabado jiray si uu xal loogu helo oo kaalintaana u yimaado maalgashiga wax soo saarku 29% weeyaan. Maanta Jabuuti waddan wax dhoofiya ayuu noqday. Cunto yaa waddanku maanta dhoofiyaa, kolley wuuna soo dee dhoofsadaa, wuuna dhoofiyaa. Wuxuu kaloo dhoofiyaa guryaha wixii lagu dhisay qaybo ka mid uu dhoofiyaa. Waxa kale oon kolley dhoofinaana adeeg waxa la idhaaho oo xaggii maad aragtaana gaadiidka ku xidhnaa iyo baankiyada waa adeeg iyadba waa la dhoofiyaayo. Markuu qofku isticmaalayo adeegaaga waa dhoofisay bay ka dhigan tahay. Marka walaal, maalgashigaasi waxaa kale oo kaalin lixaadlisna ku jira xagga hoteelada ayaa isaguna jira, xagga dhismaha guryaha ayaa isagu jira. Maalgashigaasi waa maalgashiga private investment la yidhaaho, amba maalqabeenno wadaniya amba dibadda ay si maad aragtaanay toosa ay u maalgashadeen. Waxaa barbar socda oo isaguna qeyb aada u laxaad badan wada maalgashiga dowladda iyo hay-adaheegu ay ku wadaan, sida dekadaha, Tareenada, maxaan kaloo ku dhahaayey, baananka, siba bangiga dhexe marka aan sheego, iyo telecommunicationka oo iyaguna aad kaalin weyn uga qaata kobcinta dhaqaalaha waddankeena. Haddaan kaloo usoo noqdo qeybaha uu ka kooban yahay maalgashigaasi, baananka qudhadoodu aad bay maad aragtaanay usii fidayaan. Dhow 10 sano oo ka hor waddanka waxaa jira laba bank. Maanta alxamdulilah ilaa 13, 14 bank baa jira iyo qaar kaloo hadda miiska saaran oo diyaar waa in waddanka maad aragtaanay laga furo.
Waa hagaag. Shirkadaha dibadda ka imanaya ama dadka xoololeyda ee gudaha jooga waxaysta, markay doonayaan inay maalgashigii bilaabaan, dabcan shuruudo ayaa jira, xafiisyo kala duwan baa qaabilsan. Maraan qoraalada arkayey, waxaan arkayey marka af Soomaaliya loo rogo hal meel oo la istaagayo ama xarun lagu soo koobay wixii ay u baahnaayeen shuruudo xagga furitaanka shirkadaha, one stop shop. Arrintaa ka war.
Kolley one stop shopka amba aagga adeeg bixinta dhaqaalaha baayac mushtarka iyo maalgelintu, madaxweynuhu wuxuu furay bilowgii sanadii 2017-kii oo bishan weliba ahayd March. Waxaan jeclahay weliba 17-keeda inay ahayd bisha 17-keega. Waxaa markaa toddobaad gudihii waxay noqonaysaa sanad guurihii saddexaad. Waa meel 15 hay'adood oo dawliya oo adeeg u fidiya dhaqaalaha iyo baayac mushtarka iyo maalgelintu ay ku kulmeen oo ay adeeg bixin wadajira ay ugu sameeyaan. Taasi waddanku uu mahadiyey, wayna ku maaragtaanay nafiseen dadkii maalgashadayaashu, oo marka loo eego waktiga iyo qiimihii ayaa xoog u yaraaday. Madaxweynuhu wareegtuu soo saaray oo aagaasi howlihiisa inuunan dhaafinin 3 casho. Alxamdulilah, cashaana lagu dhameeyaa badi 60% 70% howlaha waxaan ku dhamaynaa maalin. Qaar howlaha qaarka fasaxyo kale oo gaara u baahan ayaa saddexda casho isla gaara, laakiin kulley madaxweynuhu wuxuu noo qabtay 3 casho inaan ugu badnaan howlaha lagu fuliyo. Taana midho dhalin la taaban karayo ayaa laga dhexlay, oo marka la isku celceliyo sanadkii wadar ahaan 400 ilaa 450 shirkadood baa ka yagleeli jiray waddanka. Maantana intii la howlgeliyey xaruntaas 1500 oo shirkadood ayaa waddanka laga yagleelaa sanadkii, taasoo kolley iyadna u noqonaysa uun maalgashigii kale aan haddeer carab kusoo dhifteen lahaa xoog ayuu kobcaa. Ileen shirkad ayaa horta la sameynaya oo maalgashi samaynaysa, xaggaasaad xitaa ka dheehan kartaa kobaca ee maalgashiga waddanka. Marka aagaasi aad baa iyuu howlihiisa u gudaa. Haddana waxaan bilownay bishii January hadda in imaatinkii koowaad uu qofku imaanayey uu ka maarmo, uu ofiskiisa ha ahaado Jabuuti ama dibadahaba uu ka bilaabi karo shirkad abuurkiisii. Sidaa waxaa afqalaad lagu yidhaha online company registration, online buu qofku samaynayaa. Bes wuxuu imanayaa marka u dambeysa inuu lacagtii wixii uu adeeg bixin uu dhiibayo iyo warqadihii originalkii amba asalkii uu qaato. Marka one stop shop magacii Ingiriiska halkaa ka dhaboobaya. Qofku marka hore bilowga ma imaanayo, gurigiisu wixiisoo dhan ka bilaabanaya. One stop mar uunbuu soo joogsanaya meesha uu wixiisii qaadanaya. Marka xaruntaasi aad isare bay waddanka maad aragtaanay sumcaddiisii iyo magaciisii iyo tartangelintiisiiba uu u xoojisay.
Waa hagaag. Maadaama ay Jabuuti leedahay xeeb aada u dheer dalka guud ahaana marka la fiiriyo, dabcan kalluun badan iyo barwaaqo ayaa ku jira, maasha Allah. Shirkadahan maalgashiga ka sameynaya Jabuuti ma ku jiraan qaar dhinaca kalluunka ah?
Kolley sida hadda carab kusoo dhiftay, qeybaha kala duwan ee dhaqaaluhu u wada koobsaday maalgashiga Jabuuti laga sameeyo. Hadda carabka waxaa kusoo dhiftay xagga dalxiiska, xagga guryeynta, xagga baananka ayaa carabka kusoo dhiftay. Dabcan kalluumaysiguna waa jiraa. Hadda warshad weyn ayuu madaxweynuhu dhowr bilood ka hor daah furay bay ahayd, oo kalluunka iyo waxyaabaha kale khayraadka laga helo badda habeeya, dibaddana u dhoofiya. Way jirtaa mashaariic kale Oo iyaguna arrinta la xidhiidhana hadda diraasaadkoogi waa lasoo dhameeyey, mar dhowna waddanka way ka hirgeli doonaan insha Allahu tacaala. 360 kilomitr oo bada ayaan leenahay, sida adiguba soo sheegtay, oo marka laga soo bilaabo xuduudda aan la leenahay Eritrea ilaa xuduudda Soomaaliya ama Somaliland aan la leenahay marka loo eego. Hawshaas meel fiican bay hadda maraysaa. Waxaa kaloo isaguna barbar socdaa maalgashi la xidhiidha isaguna beeraha, oo mar dhaweyto wasaaradda iyo amba wasiirka beeruhu isagu barbar jooga wasiiradii kale iyo siiba wasiirka miisaaniyaddu ay dhagaxii u horreeyay ay dhigayeen mashruuc weyn oo ka agdhow biyo xidheenka waddanka Turkidu uu ka hirgeliyey waddankeenna, si biyihii la xidhay looga midho dhaliyo oo beero looga sameeyo, si ugu yaraan baahida waddanka loo daboolo. Marka khayraadka waddanka alxamdulilah waa meel fiican bay maraysaa sidii looga midho dhalin lahaa, shicibka looga faa'iideyn lahaa, haddii la karin la gaari lahaaba inaa wax la dhoofiyo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Jabuuti, fursado ayaa jiri karaya maalgashayaashu ay ku dhiiranayaan marka loo fiiriyo wadamada kale ee ku yaalla gobolka. Marka Jabuuti maxay mandaqada wadamada ku yaalla uga duwan tahay xagga soo jiidashada maalgashiga?
Kolley sida haddeer soo sheegnay, tartan weyn ayaa u dhexeeya wadamada sida u kala kasban lahaayeen maalgashadayaasha. Jabuutina sidaan soo sheegay xayndaab xeer oo aada ugu wanaagsan lana jaan qaadaya howlfudaydsi iyo dhiirigelinna siinaya maalgashadayaasha ayaan haysanaa. Haddaan in yar soo taataabto kasoko meeshaan ku naalno oo Ilaahayna dhigay oo kolley meel maad aragtaanay qiimo gaara iskale, markaan ka imaano nidaamka loo yaqaano maad aragtaanay xorriyadda xagga sarifka, Jabuuti waddan u dhigay waa yaryahay. Marka loo eego xorriyadda uu qofku haysto macaashkiisa inuu dhoofisan karo bixitaan ama galitaan, waddankeenu wadano tiro yar ayaa la leh. Marka loo eego cashuur dhaafka oo isaguna meeshii yaalla, waxaa kale oo maad aragtaana jira xagga suuqa oo kale, waxaad moodaa inuu suuqayagu yar yahay, laakiin Jabuuti iyadoo waddanku arkayo suuqa yar, waxay Jabuuti samaysay markas ku dadaashaa inay suuqyaal regional oo kale ay ka mid noqoto, sida maad aragtaane COMESA-ha oo 400 milyan oo iibsadayaaldee koobaya. Haddana waa inaga ogo Afrikada waatan isku wada furanaysa xuduudaha ee la sameeyey suuqa qaaradda Africa. Jabuuti kaalinta hore markas kaga jirtaa, iyadoo oo daweyneysa suuqeega yar wixii maad aragtaanay kaga iman lahaa culays ku daweyneysa yaa jirta. Marka loo eego waxyaabaha Jabuuti ay siinayso maalgashadayaasha ay kaga badinayso waddanada kale jaarka amba fogba, aad ayaa loo taaban karaa. Warbixiyaasha adduunkuna la xidhiidha maalgashiguna way carabkay ku dhiftantaa. Jabuutina way tilmaamaan in ay tahay waddan ku maaragtaanay ku habboon kalsoonida iyo soo jiidashada maalgashadayaasha.
Dadka jeebkooda buuran yahay ee reer Jabuuti, rag iyo dumar, marka la fiiriyo maalgashiga gudaha iyo kan caalamiga ah ee socda, kaalin intee leeg bay uga jiraan?
Kolley maalgashiga wadareed marka loo eego, ugu yaraan 40% waxaa maalgashaday dad waddanka u dhashay, oo taana waxay ka turjumaysaa kalsoonida ay waddanka ku qabaan, maad aragtaanay dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisaba ay ku qabaan bay taasi ku muujinaysaa. 40% wax dee weyn weeyaan. Marka wadanada kale ee wada tartamayna loo eego, waxaad moodaa maalgashiga dadka u dhashay wadanadu inay inta aada uga yaryihiin. Marka annaga aada bay noo farax gelisaa inay wadaniyiintu ku dhiiradaan inay wadankooga maalgashadaan. Weliba mid kale kaga sii duwan tahay, kaga sii fiican tahay maalgashiga waa wadanku wadaniyiintu ay waddanka gashanayaan kuwa kale.
Maxaa yeelay qofkii wadanigu wuxuu macaash helo, waxay u badan tahay in waddankii uu sii maalgeliyo. Ka ajnabiga waxaa dhici karta inuu mashruuc macaash ka helo, waddankuna de kolley win win uu faa'iido ka helo, laakiin isaguna macaashkiisa xor buu yahay inuu meel kale haddana uu dhoofisto. Laakiin qofka reer Jabuuti ahaayey waxay 90% u badan tahay inuu waddankiisa uun sii maalgashado, uu mashruuco mashruuc ku xujisiiyo. Inkastay taa quladiisu maalgashadayaasha dibadduna ay samayn karaan, waana aragnay maanta maalgashadayaal dibadda oo mashruuc kow iyo laba iyo saddex sameeyey, maantana afar iyo shan iyo sagaalba sii socda way jiraan iyaga quladoodu.
Dad baa jira reer Jabuuti oo waxhaysta oo qurbaha ku nool, ama America ama Canada ama Australia ama Yurub ama Carabaha, weli kuma aanay dhiiran qaarkood. Dadkaa maxaad fari lahayd?
Kolley iminka muddo wallahi dhowr sano aba dowladdu waxay habaysay, ay meel dhigtay siyaasad lagu dardargelinayo inay dadkan jaaliyadaha reer Jabuuti ee dibadda jooga ay waddanka maalgashi ku samayn lahaayeen. Waxaana isla wadaa dhowr wasaaradood oo ay kamid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay dibadda ku nool yihiin, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda dhaqaalaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-ado kale oo caalamiya oo arrimahaas ku lug laba way nagala shaqeeyaan. Alxamdulilahna dad badan oo reer Jabuutiya oo dibadaha cilmi amba mooraba ka soo helena way soo noqdeen waddankii, way maalgashadeen. Adeeg iyo gaarana waan siinaa. Alxamdulillah meel fiican bayna maraysaa.
Hagaag, ugu dambaystii waxaad tahay madaxii ugu sarreeyey ama agaasimihii wakaaladda qaran ee kobcinta maalgashiga ama maalgelinta Jabuuti. Dad badan baa barnaamijkan daawanaya oo aan awal fikrad ka haysan maalgashiga Jabuuti. Maxay tahay fariintaada ugu dambayseed u jeedinaysaa mas-uul ahaan?
Kolley fursadda tanna ka faa'iidaya, baaq guud baan ayaan u diri lahaa dadka reer Jabuutiya ee waddanka gudihiisa ku nool, kuwa dibadaha ku nool iyo maalgashadayaasha kale ee caalamkuba inay fursadaha waddanka Jabuuti maanta ka jira aynan hilmaamin, ay ka faa'iidaan adeeg bixinta ballaaran iyo fursadaha ee waddanku uu hayo ee ka muuqda ay ka faa'iidaan ayaan baaq guud u sheegi lahaa. Kolley waan diyaar baan u nahaynaa soo dhaweyntooda iyo maaragtaanay gargaarkooga iyo waxaa la qabadkooga insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Mahdi Dharaar Obsiye, adigoo ah agaasimaha wakaaladda qaran ee kobcinta xagga maalgashiga Jabuuti. Waa kaaga mahad celinaynaa fursaddan waraysiga aadna siisay. Dabcan ma noqon doono sida aan qiyaasayo waraysigii ugu dambeeyey, waraysiyo kale ayaa jiri doona. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanayseen, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda telefishinka caalamiga ee Universal ee Jabuuti oo idinla ismaynaa dhaafine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.